3dii sano ee lasoo dhaafay, dadka deegaanka ee gobolka Hiiraan, gaar ahaana beesha Xawaadle, ayaa halgan hubaysan ugu jirtay sida ay deegaanada gobollada dhexe uga dhigi lahayd ka caagan amarada kooxaha argagixiso. Inkastoo duulaan ku bilowday kacdoon dadweyne, dowladduna faragelisay ay u hagaasintay, haddana weli dadka gobolka Hiiraan waa isdifaacayaan. Dowladnimada ay qaybta ka ahaayeenna waxay ku jirtaa tamasho lagu daray carqaladaynta iyo ku duulidda deegaano nabdoon, iyadoo ajanda siyaasadeed laga leeyahay. Tabintan waxaynu ku eegaynaa beesha Xawaadle oo diidan inay isdhiibaan dowladnimada oo hagardaamaynaysa. Fiila Soomaaliya ka adkaanshaha argagixisada waxa ay ka doorbidaysaa burburinta dowlad goboleedyo dhisan iyo agag nabdoon oo hub iyo ciidan loo waarido.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Hiiraan way diideen inay isdhiibaan. In ka badan 36 bilood dadka Hiiraan waxay ku jiraan halgan hubaysan oo ay qoriga dheegta u saarteen siday uga adkaan lahaayeen ugana hortegi lahaayeen cadow argagixiso caalamiya oo haysta hubkii ay ka qaateen ciidanka dowladda, farsamo yaqaano ajaaniiba, lacagaan cadad lahayn iyo maleeshiyada argagixiso aan cidno tamayn dhimashadooda. Taasna waxay u qaateen sidii Hiiraan jiritaanka iyo taariikhdooda dib loogu majiinan lahaa, waxayna iska diideen amara aan xero ka dhalad ahayna. Moqokori waa mid ka mid a deegaanada ugu muhiimsan ee gobolka Hiiraan. 3 sano ka hor, dadka deegaanku oo sabaabule ayaa xoog uga qabsaday argagixisada oo u awood sheegtay. Ciidan dowladeed oo la geeyey ayaa kala tegey, laakiin ciidanka deegaanku waa diideen inay magaaladooda u banneeyaan argagixiso. Bishii Abriil ee sanadkan, markii ciidanka dowladda laga soo saaray deegaano ku dhow deegaankan Moqokori, gaar ahaana gobolka Shabeellaha Dhexe, waxa ay qaadateen dadka deegaanku go'aanka in gebi ahaanba magaaladan ay difaacyo adag ka sameeyaan si looga hortago dhagarta argagixisada. In ka badan 10 duulaan oo qorshaysan ayay argagixisadu ku qaaday deegaanada ay ciidankeedu ka qabsadeen xilligii hore. Yoolka ugu weyn waxa uu ahaa in la naafeeyo xoogagga deegaanka, laguna guulaysto in laga qabsado magaaladan muhiimka. Xornimadii hore ee saaka, argagixisada ayaa dhowr jiha ka weeraray magaalada si ay u qabsadaan, taasoo ay jid kasta u qaadeen 3dii sane ee la dhaafay. Inkastoo ay isdifaaceen xoogagga deegaanku kana dagaalameen doonista kooxdan argagixiso, haddana waa ka baxeen magaalada Moqokori, sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo wargala, taasoo sababtay inay soo galaan kooxaha argagixiso oo ay isku sawiraan gurma dalbasho aan jawaab laga bixin.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Bilo ka hor, qaar ka mid a hogaamiyaasha ciidanka deegaanka ayaa ka dalbaday dowladda Soomaaliya in deegaanada Moqokori ilaa kuwa dariska la'a lagu xoojiyo ciidamo cusub, saanadda lagaa la geeyo si looga guulaysto ka hortegidda istaraatiijiyadda argagixisadu ay leedahay. Balse dowladdu kama bixin jawaab ku habboon, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan baarlamaanka iyo wasiirada ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Mid la isla qirsan yahayn waa in dowladdu aad uga gaabisay ka dhabaynta iyo haynta deegaanadii lagu guulaystay in gulufka militari gacantooda looga saaro kooxaha argagixiso. Aadan Yabaal, Masjid Cali Guduud, Moqokori iyo deegaanada Shabeellaha Dhexe oo dhammaantood argagixisada laga saaray, mar kale gacantooda ayay dib u galeen, sababa la xidhiidha in dowladdu ay la imaan weyday adkaynta iyo weerarada halka ugu badan ee kooxaha argagixisadu ay ka soo faalanayaan. In deegaanada ay qabteen ciidanka deegaanku la hayn waayo, kuwii xoogga dalkana ay joogaan laga baxay, madaxdii hore ayaa ku sifeeyey inay tahay tallaabo aan laga filayn Madaxweyne Xasan Sheekh, beddelkeedana lagu garab siiyey sidii looga adkaan lahaa kuwa nabadda iyo horumarka diidan ee argagixiso. Maalmo ka hor, qaar ka mida duqowda dhaqanka iyo haldoorka gobolka Hiiraan waxay u gudbiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh inay u baahan yihiin taageero deg dega oo ah hub ay ku dagaalamaan, taakula ciidan iyo saad dhammaystiran. Laakiin dowladda weli waa laga sugayaa inay jawaab ku habboon bixiso xilli ay u darban tahay siyaasad lagu kala tagsan yahay. Villa Soomaaliya ka adkaanshaha argagixisada waxa ay ka doorbidaysaa weeraro siyaasadeed oo lagu qaado maamulo kale. Dowladda Soomaaliya iyadoo wajahaysa culaysyo siyaasadeed iyo fashilka dagaalka argagixisada ee mucaaradku ku eedaynayaan, haddana madaxtooyada ayaa isku dayeysa inay abuurto dhacdooyin siyaasadeed oo ay ku dhuumato, lagana abuuro deegaano ka durugsan saaxadda koonfurta. Xubno ka tirsan dowladda, hub dhaqaale iyo ciidan ayaa loo kala diray deegaano ka tirsan Puntland iyo Jubbaland si looga bilaabo colaado hubaysan, iyadoo yoolka ugu weyn uu yahay in looga dhunto dhacdooyinka koonfurta ka taagan ee fashilka la dagaalanka argagixisada.
Puntland iyo Jubbaland ayaa ku guulaystay inay si xooggan u jabiyaan isku dayo tira beel ah oo lagu doonaya in deegaanadooda looga dhigo aagag colaadeed, iyadoo ay Villa Soomaaliya wakhti badan gelinayso sida ay gobollo nabada uga abuuri lahayd deganaansho la'aan hubaysan. Lacagta saadka iyo hubka ay lahayd in la siiyo Hiiraan si argixisada uga adkaadaana ka doorbidaysa inay u waarido deegaana nabada oo aan baahi ka jirin. Tan waxay ka dhigan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xertiisu ay ku jiraan marxalad walaahow siyaasadeed, taasoo la aaminsan yahay inay tahay in natiijada laga keenayo ay iskaba sii caddahay oo horey loogu jabay qorshihii Raaskambooni, Puntland ilaa gobolka Gedo. Soomaaliya in laga adkaada argixisada waa laisku raacsan yahay, balse doorka dowladdu ma firfircoona. In laga adkaada argixisada, Soomaaliyada amnigeeda ay ku filnaato 14kii sano ee lasoo dhaafay waa galka keliya ee aan lagu kala tagsanayn, balse sida loo maamulayo ayaa dhashay ficillo aan wakhtigan laga sugayn dowladnimada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh oo imaanshihiisa xukun ka helay fursad marla arag ahayd ayaa hadda wajahaya in fashilka howlgalladii la qaado oo dhan ay noqonayaan kuwo u baahan in mar kale dib looga soo bilaabo halkii laga yimid 4 sano ka hor. Madaxdii hore ee dalka, madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa soo jeediyey in loo baahan yahay istaraatiijiyada amni qaran iyo inaan la siyaasadayn la dagaalanka argixisada oo la qaato qorshe isku dubaridan. Ha yeeshe Villa Soomaaliya ayaa beddelkeeda aaday inay qaadato siyaasadu go'ar oo ahayn cid kasta oo ka aragti duwan mashruuceeda safka geliso, taasoo fashil horseeday sida ay dad badan qabaana.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.